Qatar ayaa ku baaqday in la eriyo safiirka Imaaraadka u jooga magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ay ka digtay qaraxyo ka dhaca Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Mid ka mid ah taageerayaasha amiirka dalka Qatar ayaa hadalkaasi ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, sida aan ka soo xignay dhowr wargees oo Carbeed. Taageerahaasi oo Twitter-ka ku leh ciwaanka Al Adam Afdag Tamiim ayaa sheegay inay sii socon doonaan qaraxyada iyo deganaansho la-aanta Soomaaliya inta Imaaraadka faragelinta ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya ma joogsan doonaan haddii aan safiirka Imaaraadka laga musaafurin Soomaaliya, ayuu yidhi taageerahaasi daacadda u ah amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Athaani. Waxaa kaloo ku baaqay in albaabada loo laabo saldhigga argagixisada ee Somaliland ku leeyihiin militariga Imaaraadka ee Berbera. Goobjoogayaasha ayaa rumaysan in aragtidiisa tahay cabsi cad oo gelgeli karta nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya. Hadalkaas ayaa kusoo beegmay iyadoo xildhibaanad Ubax Taliil oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee sheegtay inaysan Al-Shabaab oo keliya ka dambeynin silsiladaha qaraxyada joogtada ah ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ugu dambeeyin kuwii Jimcihii lasoo dhaafay ka kala dhacay laba bar oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo isgooska isbitaalka Banaadir ee isla magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, dowladda Qatar oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo dowladaha Carabeed sida Imaaraadka, Sacuudiga, Masar iyo Baxrayn waxay xiriir wanaagsan la leedahay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay madaxweyne Farmaajo ku taageertay dhaqaale si uga guuleysto madaxtinimada dalka Soomaaliya, ugu dambeynna uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.